Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeennimadii xalay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu uu ku dhaawacmay qarax shalay Al-Shabaab ay la beegsadeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheekaystay Macalimu oo xaaladiisu soo hagaagayso, waxa uuna Eebbe ugu baryay inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta daaweyneysa afhayeenka xukuumadda, kuwaas oo u sheegay in xaaladiisu caafimaad ay soo hagaagayso. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhowr jeer oo hore ka badbaaday qaraxyo lala beegsaday goobo uu ku sugnaa, balse qaraxan ayaa ah mid isaga si gaar ah lala beegsaday. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.